Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aanu ka dhoofin madaarka caalamiga ah ee Berbera ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkoodaasi, isagoo tilmaamay inay dalkaasi Itoobiya ay ku tegi doonaan socdaal shaqo, sidoo kalena uu soo saxiixi doono heshiis la xidhiidha sidii dalka Ingiriisku uu qalabayn lahaa, islamarkaasina uu kor ugu qaadi lahaa ciidamada kala duwan ee sida laanta socdaalka iyo ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u tegaynaa Etoobiya safar howleed oo ku saabsan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan soo saxiixi doonaa heshiis afgarad oo dowladda Ingiriisku ku maalgelinayso ciidanka laanta socdaalka, tababar iyo tayeyn iyo qalabaynba. Kaasi waa mid. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu dee saraakiil ciidanka ka tirsan dowladda Ingiriiska ka wada hadlaynaa iyo safaaradda Addis Ababa dowladda Ingiriiska ku leedahay sii wadidda iyo taageerada ay ciidanka booliska siiso, especially unityada.
Muddada uu qaadan doono safarkiina waa imisa?
Waa 3 cisho, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Safarkan ay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ay ku tageen waddankaasi Itoobiya ayaa muddo qaadan doona, islamarkaasina ay ku sugnaan doonaan dalkaasi Itoobiya.